Biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyey runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxa dhan dhibaato weynayna dadkan haystaa. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha samafalka, dowladaha, nin allaalay ninkii waxhaysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahaadda dhibaateeyey oo bannaanka joogo, guryahooda bannaanka ka joogo, uu kaalmeeyo oo usoo gurmadaan codsanaynaa. Ay ugu horeyso dowladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay'adihii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyey, daawada keenay, mucaawinada kalena soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horreya saasoo kale ayagana noo soo gurmaday iyo wixii ayna soo gaarsiiyeen. Dowladihii sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Qatar oon walaalaha nahay, ayagana mucaawanada ay soo dhiibeen waana soo gaartay, waa uga mahad celinaynaa. Kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa inay saasoo kale dadkan usoo gurmadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare Bardaale, kusoo dhawow.